Saxaafadaba aad baan idiin salaamaya. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Ilaahay isku keenay khayrka aynu maanta halkan ku wada fadhino. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu abaaraha inaga dulqaado. Runtii Telesom waxay la leedahay dareen dhow ummadda reer Somaliland, waayo telefoonada la isticmaalayo dadku waxaan tegay meelo geed yar la korayo si telefoonka ay u helaan meeshay la hadlayeen. Runtii markaa wax badanoo kaba duwan lacagtan aad maanta bixiseen ayay ummaddu ka faa'iidaysatay in xidhiirka ay la leeyihiin, ama dibadaha la yeeshaan ama dalka gudihiisa hala yeeshaane. Idinka laftiinu waa dareemi kartaan markaanay abaartu jirin intay telefoon la dirsanayay, iminka inta la dirsanaya aad bay u fara badan tahay. Waayo qof kasta dadba oday baan weydiiyoon idhi timirtii iyo wixii aanu disiinay maxaad qaar u iibiseen? Wixii dee telefoonnaanu ku dirsanaynaayo waxaanu u baahnay lacag. Runtii markaa waxa weeyaan taa telefoonadu wax weyn bay ka tartay dadku inay dadkoogii la hadlaan oy caafimaad qabkooga u sheegaan oy waxay u baahan yihiin u sheegaan. Runtii wax weyn bay ka tartay. Tan maanta aad keenteena waa tu aad iyo aad tusaysa inay Telesom naxariis dhow u leedahay dadka reer Somaliland. Waayo shirkad maanta $500,000 bixisay oo markii horena ka qayb gashay runtii dee ma jirto. Marka runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, aad baananu idinku ammaanaynaa, waananu idinka guddoonnay. Runtii waxaanu jecelnahaynaa inaad nala qabataan hawshaa ood ogaataan bal dhibaatada jirta iyo markaad meel wax geyso siday u adag tahay inaad adiguba adigaa dhibaato kasoo qaadaya. Runtii markaad aragto dadku dhibaatada ay qabaan ee qofku markuu baradiisa ka baxo uu dhaqaaqo abaare ama ha kaxayse ama colaade ha kaxayse, baahiyo badanoo inaan dareemeyn markaynu guryaheena joogno ama aynu degannahay ayaa kusoo baxda runtii oo aada u fara badan. Runtii aad iyo aad bay u wanaagsantahay inaad dareenkaa la yeelataan. Waxaanan idiin ducaynaynaa inay Telesom noqoto insha Allah shirkad hogaamisa shirkadaha Somaliland. Waanu idin garab taagannahay, waxaanu idinku ammaanaynaa ama saamileyda ha ama shaqaalaha ha noqoto ama madaxda oo Cabdikariin runtii aad iyo aad uu uga damqado had iyo jeer aad aragto inuu dareen aada u dhow la leeyahay bulshada reer Somaliland. Waxaan idinku ammaanaynaa oonu idinku mahadnaqaynaa runtii, oonu Ilaahay idinka baryaynaa wax khayr qaba inuu idiin soo geliyo halkaa aad ka soo saarteen, uu baayac mushtarigiinu meeshiinu ay noqoto meel lagu soo hirto oo iminkaba siday u taagantahay wanaagsane meel walba sidaa la ammaanay, ama saadka ha noqoto ama ha noqoto telefoonada oo xidhiir u noqday ummaddii. Aanu leenahay Ilaahay inuu idinka sii kordhiyo mooyaane insha Allah hoos u dhici maysaan. Annaguna aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan tani waxaynu kala waxay way isku keen soo dhaweynaysaa runtii, dareen baynu wada yeelanaynaa, Ilaahayna wuu inoogu naxariisanayaa dareenka aynu wada yeelano. Waayo anu waxaan isleeyahay waa imtixaano, imtixaanka dadkana sabirkoogaa lagu eegayaa, kuwa kalena waxaa lagu eegayaa un siday ugu damqadaan. Marka labadii qoloba ajar baynu ka helaynaa, cidda u damqataana ajar bay ka helaysaa. Ka ku samra waxaa ku dhacay aan cabana Ilaahay baryo. Waayo anuu reer miyiga markaan arkaya had iyo jeer waxay lahaayeen Ilaahay unbaa naga saari kara, Ilaahay baa noo keenay waxaan, Ilaahay baa naga saari kara, Ilaahay baanu baryaynaa. Waa erey wanaagsan runtii. Inagoo dhammi sidaa haddaynu ku shaqayno insha Allah wax badanoo khayr leh aynu insha Allah heli doonaa. Aad iyo aad baan mahadsantihiin, aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.